Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jabhad lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle ku tilmaamay mashruuc lacag lagu urursanayo oo ay dabada ka riixayaan shakhsiyaad ka soo jeeda gobolka Sool, oo uu sheegay in ay tiradoodu kooban tahay. Wasiir Cabdirashiid Xaaji Ducaale Khambi waxa uu sheegay in shakhsiyaadkaasi aanu magacaabin oo jooga Muqdisho, Addis Ababa iyo Buuhoodle ay ujeedadoodu tahay in lacag la helo, ummadda deegaankaasina la xasuuqo, islamarkaana bulshada la kala gooyo, dab iyo fidnana laga dhex bilaabo, taas oo uu sheegay in aanay ahayn mid loo adkaysan karo uuna cuntamaynin bulshada Buuhoodle.
Oo reer Buuhoodle ay islaayaan, oo aan aniguna marba meel lacag kaga soo urursado, oo rag igu taageero, oo kii Xamar mashruuca laga siiyey uu lacag ii soo diray ee layidhi Xamar waxaa ka qabo, oo la og yahay kuwii Xamar mashaariicda ka helay inay Buuhoodle fitin geliyaan. Waxaa xaqiiqa reer Buuhoodle 99% inay arrinkaa u midaysnayn, inayan raalli ka ahayn.
Wasiirka Isniinta 16-ka Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ku hanjabay in aan mar dambe loo adkaysan doonin tallaabooyin qaldan oo uu sheegay in Buuhoodle ay ka wadaan shakhsiyaad samaystay ciidamo aanay cidi maamulin, isaga oona xusay Buuhoodle gudaheeda ay ku wada sugan yihiin ciidamo ka kala tirsan Somaliland iyo Puntland, wax dhibaato ahna aanay ka geysan, siduu hadalka u dhigay.
Reer Buuhoodle dhexdiisana la isku jibin maayo. Anaana diyaar baanu nahay inaanu kala talino, inaan runta u sheegno, inaanu wax ka qabanno, intaba diyaar baanu nahay. Wallaahi jabhad SC laha samayn mayside, dukaan baad samaynaysaan, inta kugula socotaana waa in yar.
Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland waxa uu garaadada iyo madax dhaqameedka Buuhoodle ugu baaqay inay magaalada ka tirtiraan jabhadda ka dhex samaysantay, isaga oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada arrimahaas iyo waxqabad ay deegaankaasi ka hirgelinayso labadaba.
Waxaan odhan lahaa garaadada iyo salaadiinta aamusan, garaadada iyo salaadiinta aamusan, war Buuhoodle xero fidneed waa ka soo daashay, Buuhoodle xero fidmo way ka soo daashay. War maalin la aamuso iyo maalin loo garab yeelo arrinkaasoo kale oo Buuhoodlaan dabada iska raacinaya, weligeyba dil baan u taagnahay Buuhoodle inay baaba'do. War ma aha mas-uuliyiinta iyo isimada, war ma aha wax laga xishooda wey, oo wax ummadda looga turo wey, oo wax loo aamuso ma aha.
Axaddii 15-kii Disembar ayaa koox hubaysan oo warbaahinta kula hadashay magaalada Buuhoodle ay sheegeen inay yihiin jabhad hubaysan oo ka shaqaynaysa waxay ugu yeedheen xoraynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Yaasir Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.